Dhabbadan aynu taagannahay galabta waa halbowle, halbowlaha SSC weeye dhabbadan. Innagaa isku tashanayna, innagaa xooggeenna wax kaga qabanayna iyo xoolaheenna. Taasi waa intaa ah. Qolada laga cabanaya shirkadda ah, waxaan u malaynayaa dalku deyntan keliya maaha, dhul kale mari doonaan, waa laga feeyigaan doonaa haddii lahayd. Khiyaamada ay ka geysteen laamiga oo halbowlihiiya, oo weliba halbowlihii SSC ilaa Puntlandba ah, khiyaamada ay ka geysteen, waxaan u malaynayaa dalka baahi kale ay u qabaan.
Wax mas-uuliyada oo naga saaran ama haba yaraatee wax mas-uuliyada oo aanu u qaadanaa ama naga saaran inayn jirin oo nagala xisaabtami doonin haddii wax gashigii ay gashadeen deegaanka wax dhibaatay kaga yimaadaan, in aanan mas-uuliyaddeeda qaadayn, nagala xisaabtamayn, waxba naga weydiinayn. Hawlaheeda ay fushatay, hawlihii noogu ballanqaadayna ay ka baxday.
Ballanqaado badan waa la soo dhoweeyey, way shaqaysay, waa lagu soo dhoweeyey shaqadeedii. Ballanqaadadii ay samaysay inta laamiga ah ay soo martay, kole anu intaan ka warhayo aad baa looga qaylinay, waxba kama ay fulin. Taas waxay noqonaysaa baabal khiyaamo. Dadka islaamka ah inay baabal khiyaamo ku wada shaqaystaan maaha.
Shirkadda bixisa adeegyada isgaadhsiinta iyo internetka fiber optica ee Golis ayaa waxay khiyaamo iyo ballanfur kula dhacday dadka deegaanka Wadhake iyo ciidamada qalabka side ee fadhiisimada kala duwan ku leh deegaanadan. Wadadani waa halbowlaha ay adeegsadaan ciidamadu, waana wadada ugu shilka iyo khasaaraha badan dhanka ciidanka, oo tiro askar ah ayaa wadadan ku naf waayey. Wadadan marar kala duwan ciidamada oo aysan cid kale caawinin ayaa isku howlay buuxinta meelaha halista ah, balse shirkadda Golis oo deegaanadan soo gaadhsiisay xadhigga internetka xambaaraha ee faybarka ayaa saraakiisha iyo dadka deegaanka ku wargelisay dhismaha wadadan inay kafaalo qaadayso si ay ciidanka iyo dadka deegaankuba ugala shaqeeyaan adeega ay dhex marsanayso shirkaddu. Shirkaddu adeegeedii waa ay dhammaystiratay, ballankiina waa ay ka baxday, balse isma aysan dhiibin oo bulshada ayaa mar kale garab u ah ciidanka. Ururka Barwaaqo oo ka mid ah dalladda Dayr ayaa galabta soo gaadhsiiyey waddada daamurkii ugu horreeyey. Ballankuna waa inaan la isdhiibin ee laysku tashto. Golisna fariintan ayaa hawada loo mariyey.
Baan rabnaa laami ka gogo'a inaanu hagaajino. Walaalaha kale ee muxsiniinta ee codkayga dhegaysanaya ee maqli doono meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan deegaanada SSC Khaatumo, waxaan rabnaa insha Allah wadooyinka inaan si gaara iskaga isku xilqaano oo u samaysano si iskaa wax u qabso ah, aynaan shirkad wax ka sugin, aynaan qof gaara wax ka sugin, aynaan dowlad wax ka sugin. Qofkii kii daamur keeni kara iyo kii dhagaxaan keeni kara iyo kii dhaqaale kale ku bixin karaba, Ilaahay baynu ugu dhowaanaa, ajar baynu ka helanaa, khayr baynu ka helanaa. Aynu waxa weeyaan Soomaalida wax ku maamahda, gacmo jir bay wax ku gooyaan. Aynu gacmaha is wada qabsanno. Qof kasta waxaad awoodid, tala iyo tusaale iyo wax kastaad awoodid, aynu deegaankeena siiba meelahan ay ciidankii inoo marayaan, ka dhaawaca lasoo marinayo, gurmadku inoo marayo, shidaalkii, gawaadhidii waaweyneed ay inoo marayaan, inaynu si gaara iskaga xilqaano oo aynu u dhisanno, aynu gacmaha isku qabsanno baynu isxasuusinanaa.
Ee dalka ka faa'iidaysanaysay ee lagu soo dhoweeyey ee wanaagga iyo sharafta loo sameeyey ee waddanka doonaysay inay mustaqbal ahaan wax uga faa'iido ama maal gashato ama hantideeda dhigato, deegaanka wakhtiga ay soo gaadhay waxay ku martay si nabadgelyaa, si wanaagsan. Dadweynaha ama ciidanka mid kastaba ha ahaatee si wacan bay ku marto, nabadgelyo oo wanaagsan oo tixgelin iyo ixtiraam leh. Waxay ballan qaadeen markaa waxqabad deegaamada ay maraysay ba waxay u ballan qaadeen waxqabad. Haddii aanu nahay deegaanka Wadhake, waxay noo ballan qaaday inay samayso wixii annaga iyo Guumeys noo dhexeeya iyo Yogoori ee waddada googo'an inay ribeerin ku samayso oo ka shaqayso oo hagaajiso. Waxay kaloo noo ballan qaaday inay noo samayso dhaambiyood. Waxay kaloo noo samaysay ballanqaad ah inaanu magaalada noogu xidho laydh, annagoo matoorkii haysana masana system laydhkana gaadhsiiya inay noo samayso. Saddexdaa arrimood bay noo ballan qaaday, waana naga ajiibeen markaanu ka wada hadallay. Kabacdi hawshoodii markii ay fushadeen, wixii ay noo ballan qaadeen ama aanu isku ogeyn ee ku heshiinay way ka baxeen.
Iyo dadka ka faa'iida bulshada dhexdeeda ka faa'iida, waxaa looga baahan yahay arrimaha bulshada inay wax ka qabtaan. Halkan aanu taagannahay waa Wadhake, waa deegaanka Wadhake.
Waxaanu galabta u taagannahay laamigan wuu go'ay, dhaawacyada iyo ciidamada gaadiidka mara khasaare badan baa ka soo gaadha, baabuur badan baa ku dhacday, kuwo badan baa ku xumaaday. Waxaanu galabta ka qabanaynaa ciidan waxaa dhigay oo bilaabay oo aanu ku bilownay baabuurta ciidankaanu ku bilownay. Qoda Golisna kolley waxba iyaduna lahayd. Galabta waxaanu qabanaynaa dhammaystirkeedii inta aanu awood u leenahay, intayada meesha wada joogtaa iyo inta nala howlgashay oo maayarka degmada Lascaanood uu ka mid yahay Cabdiraxiin Cali Qase, daamurkii iyo waxyaabihii kale ay u baahnayd baanu wax ka qabanaynaa. Waxaan leenahay dadka reer SSC-na meel kastoo aad joogtaan waxaad samaysaan isku tashi.
Dhabbadan aynu taagannahay galabta waa halbowle, halbowlaha SSC weeye dhabbadan. Innagaa isku tashanayna, innagaa xooggeenna wax kaga qabanayna iyo xoolaheenna. Taasi waa intaa. Qolada laga cabanaya ee shirkadda ah, waxaan u malaynayaa dalku deyntan keliya maaha, dhul kale mari doonaan, waa laga feeyigaan doonaa haddii lahayd. Khiyaamada ay ka geysteen laamiga oo halbowlihiia, oo weliba halbowlihii SSC ilaa Puntlandba ah, khiyaamada ay ka geysteen waxaan u malaynayaa dalka baahi kale ay u qabaan, waana mari doonaan, waana lagaga feeyigaan.
Marka koowaad Allabaa mahad iska leh. Marka xigta galabta waxaan iskugu nimi, siduu odaygu sheegay, ballanqaadkii shirkadda Golis ay ka baxday in aanu anagu urur ahaan ururka Haldoor Organisation oo ka mid ah dalladda Deyr, iyadoo uu halkan nala joogo odaygii magaalada adeer Maxamed Jaamac, taliye Asda Cali Duulane, taliye Jaacaqoodh, gudoomiyaha dalladda Deyr Cabdisaaq Faarax Dhagaweel, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada degmada Yagoori Cabdixakiin Maxamed Xasan, xubin ka mid ah ururka Haldoor Organisation Yuusuf Cali Qase. Intayadaas waa maanta waxaanu u taagannahay in aanu isku tashi iyo isxilqaan aanu wax ku qabsanno.
Waxaanu mar walba isu taagannahay ama ajandaha iyagu uu yahay in aanu ka shaqayno deegaanka. Waxaan garab buuxa siinaynaa dhallinyarada halkan ka shaqaynaysa, ballan qaadanaana inaan wixii karaankayga ah aan la garab istaagno. Waxaan baaq u direeyaa deegaanka ACC, halkan waa jidkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa Wadhake. Runtii waddadan dee waynu ku wada socon inta waxaa halkan degan waa ciidamada SSC Khaatumo. Cidda ugu badan adeegsataana waa ciidamada. Marka shacabka kale laga yimaado, ciidamada iyo kaalintay nagu jiraan isaga sheekayn mayno iyo waxay naga mudan yihiin. Markaa si guud waddadan waxay u baahan tahay waxqabad intan ka weyn. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa ururka dhallinyarada SSC Khaatumo ee Haldoor oo ka tirsan dalladda Deyr oo hawshan baaxadda iyo miisaanka iyo culayska ale ee isu xilqaamay. Waxayna muujinaysaa runtii awoodda dhallinyarada iyo dadaalkoodu haddii la mideeyo oo la jiheeyo inay wax badan tari karaan. Waa ku mahadinayaa ururka dhallinyarada ee
Kayga ahayd ka urur ahaan iyo ka dallad ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka ciidan ahaan, ciidankiiyo na garab taagan, shacabkiiyo na garab taagan iyo cudud. Haddii dadku isu tago wax badan buu qabsan karaa isagoo aanan dowlad u baahan. Dowladii waa shacab isu tegey. Marka shacabkii oo nooc walba leh baa maanta halkan taagan, Ilaahay mahadii, oo u diyaara waxqabad iyo dowlad la shaqaysa. Marka halkan waxaan maanta halkan keennay saddex foosto oo daamira oo bilow barbilow wanaagsana, rabtana in lagu sii hayo waddada wanaagsan iyo xagga horumarka. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa oo nagala qayb qaatay maayirka caasimadda Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, dalladda Dayr, shirkadda Dalmar Group, shirkadda 571 Xaskul 571. Intaasi way nagala qayb qaateen iyo shacab iyo dowladda hoose degmada Yagooriba. Wabilaahi towfiiq.